Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada unitkii 11aad ee maadada sayniska, fasalka shanaad ee dugsiga dhexe. Unitkan waxaa la yidhaahdaa agriculture, oo ah cilmiga beeraha. Introduction to agriculture, hordhaca cilmiga beeraha. The term agriculture, kelmadda agriculture, is derived from Latin, waxay ka timi kelmad Latin ah, which are, taasoo ah, ager, oo micnaheedu yahay field, beer, ama farm, oo ah beer, ama land, oo ah dhul. And the word, kelmadda kalena waa culture, oo micnaheedu yahay cultivation, oo ah falid. Markii laisku daro agriculture, micnaheedu wuxuu noqonayaa the art, xirfad, and science, iyo cilmi, that deals, la xiriira, with the cultivation, falidda, of crops, dalagga. Waa cilmi la xiriira dalagga, and the rearing of livestock, iyo xanaaneynta xoolaha. Agriculture waa cilmi iyo xirfad taasoo la xiriirta falidda beeraha iyo xanaaneynta xoolaha. Halkaas ayaa ku joojinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.